9 mar ayuu i kufsaday, sidii uu rabay ayuu ii kufsaday. Aniga waxaan u baahanahay cadaalad.
Waa i kufsaday, 9 mar i kufsaday, 9 mar i kufsaday, sii la raba ii kufsaday.
Gabadhan oo masaakiinta ah oo raalliyadayda ah waa inaa aniga ka hela cadaalad. Naagtaada waxaa ku xiran tahay haddii xaaskaada tahay $10 ku xiran tahay oo dhahay.
Aniga waxaan u baahanahay cadaalad. Waa askari Soomaaliyeed, wuxuuna askari u noqday in uu badbaadiyo hooyada Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, walaalka Soomaaliyeed ayuu tuutaha qaranka u xirtay, ayuu tuutaha u qaatay. Waxa uu tuutaha u qaatay qof kasta inuu badbaadiyo. Sidoo kaleetana wuxuu tuutaha u qaatay inuu dalkiisa iyo dadkiisa sidoo kale diintiisa difaaco. Ma aysan ahayn in uu dib ugu soo laabto hooyadan masaakiinta ah. Ma aysan ahayn inuu si xun ula dhaqmo gabadha walaashiis oo kale ah. Ma aysan ahayn. Haddii asaga la kufsan lahaa xaaskiisa ama la kufsan lahaa hooyadiis ama walaashiis, sidee ayuu dareemi lahaa? Maxay tahay daruufta u geysay in uu kufsado? Haddana uu yiraahdo lacag bixi si aan kugu soo sii daayo xaaskaaga. Adduunkan wax walbiba waad iska arkaysaa. Hadda hooyadan masaakiinta ah xaalad noocee ah ayay ku sugan tahay? Aabbahan Soomaaliga ah ee la yiraahday si aan kugu soo daayo gabadhaada lacag bixi, xaaladee ayuu ku sugan yahay? Muxuu yidhi? Ma helin, waan soo deensaday ayuu yidhi. Haddana 10 kale ku soo dar ayaa lii dhahay. Aaway madaxdii waddanka? Aaway siyaasiyiintii? Aaway xildhibaanadii dalka mas'uulka ka ahaa? Qof walba waxa uu leeyahay xildhibaan mas'uul uu kursiga ku soo fadhiisaday si uu u difaaco dadkiisa iyo dalkiisa. Aaway madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, taliyihii ciidanka? Aaway? Aaway ninkani askariga ah ee kufsanayo hooyadan sida xunna u kufsaday, taliyihii uu ka amar qaadanayay ee mas'uulka ka ahaa aaway? Runtii waa arrin aad u xun, waa arrin aan la fiirsan karin in askartii loogu talagalay in ayna difaacaan inay hooyooyinkeena, gabdhaheenii sidaan ula dhaqmaan oo ay weliba si fool xun ah u kufsadaan. Runtii waa calool xanuun, waa murugo aanan la daawan karin. Dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarreysa waxaan ka codsanayaa oo si sharaf leh oo karaamo leh uga codsanayaa inay sidaan wax ka bedelaan, inay la hadlaan askartan sida foosha xun kula dhaqmayso shacabkeeda. Xaq uma lahan in shacabkii loogu talagalay inay difaacaan inay ugaarsadaan oo ay sida foosha xun ula dhaqmaan. Xaq uma lahan askarta. Askarta waxay xaq u leeyihiin hooyada dhiban, aabbaha dhiban, gabadha dhiban in ay caawiyaan oo ay amnigooda sugaan. Marka ay qaadanayaan xilkan askarinimo, waxay u qorteen oo ay askari u noqdeen in ay difaacaan dadka, dalka iyo shacabka. Looma dooranin inay waxay rabaan ay ku dhaqmaan ama sida ay ayaga ay doonaan ay wax u sameeyaan. Aad baan uga xumahay in maanta hooyo laga ilmeysiiyo. Aad baana ugu murugoonayaa aabbo danyar ah ee aanan awoodin koobka shaax ah inuu shubto in sidaan la yiraahdo yeel. Aad baan uga xumahay. Madaxda iyo dowladda waxaan ka codsanayaa askariga sidaan sameeyey in tillaabo sharci ah laga qaado, lasoo qabto, la maxkamadeeyo, si sharci ahna loo sameeyo. Hooyadan iyo aabbahan iyo ilmahanne sida loo dhaamo oo gargaar degdeg ah loo fidiyo ayaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya. Akhyaari, adinkana hal iyo laba ka dhaha xaaladan ma tahay xaalad loogu talagalay inuu askariga ku dhaqmo? Ma fiican tahay askariga inuu burburiyo mustaqbalka hooyadan? Aad baad u mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan. Waxaan iga codsanaynaa inaad noo share garaysaan, like iyo comment inaad nagu caawisaan. Mahadsanidin akhyaare.